Initiative-ka Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal way muuqatay runtii inuu danaynayey in ay Soomaaliya ay dhammaanteed isu imaan doonto, oo ama isagaaba ka dhawaajiyey ama runtii hankiisa waa qayb bay ka ahayd. Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynuhu laftiisa uu rabay in shirkaasi uu labada Hargeysa oo kale ka dhici lahaa, oo ay Soomaali meesha ay isugu timaado oo ay ku wada hadasho, oo laga yaabo inay markaa midnimadii lafteedu runtii ay halkaas ay sees u noqon lahayd. Waayo, haddii adigu aad dadka casunto oo aad dadka isugu yeedho oo aad isu keento, hadhow haddana waxba idinlama lihi, way adkaan doontaa, oo waxaa laga yaabaa inay dadka Soomaaliyada imanaya ay saameyn ku yeelan kari lahaayeenba ayaa runtii possible. Marka anugu kulley madaxweyne afkiisa kama maqal, laakiin dad badan baa tibaaxa damacaas Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal wuu ku jiray inuu isagu Soomaali isu keeno oo shirka noocaas oo kale ah runtii magaalada Hargeysa uu ku qabto. Marka waxyaabihii aanu ka wareysanay Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa ka mid ahaa shirka Carta. Kaftan baan runtii ku bilownay, waxaan nidhi: "Madaxweyne, Carta lagaa sugayey, dadku waxay hadal hayeen inaad shirka aad kusoo biirayso, waxaa laga qabaa han weyn inaad Carta imanayso oo laga yaabo inaad adigu shirkaas aad hogaamiso." Marka runtii waa muusooday, uu qoslay, wuxuu: "Niyow, aniga hadda shirkaas uma socdo, qaybna kama ihi. Waxaan Ilaahay ka barya shirku inuu guuleysto oo uu hana qaado. Outcome-ka shirka wixii ka soo baxana waan ka hadlaynaayo. Waxaan jeclay marka halkaa wixii ka soo baxa inaan runtii aan, maxay tahay, wada hadal inaan runtii ka galo." Laakiin maadaama dadka shirka ku jiray uu xidhiidh la lahaa Maxamed Ibraahim Cigaal intooda badan, oo madaxdii hogaaminaysa Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa runtii Soobe iyo madaxda intooda badan, xidhiidh fiican buu lalahaa. Hargeysana waa imaan jireen. Waxaan xasuustaa marar badan oo si cad uu magaalada Hargeysa uga sheegay Madaxweyne Ibraahim Cigaal inuu yidhi: "Waxaan rabnaa magaalada Hargeysa inaan Soomaali hooye uga dhigno," taasoo macnaheedu ay tahay midnimadii Soomaaliyeed iyo hankii in ummadda Soomaaliyeed ay lahayd dhammaantood ay dib runtii loo soo celiyo. Marka waxaan odhan karaa shirka intaas buu runtii dareenkaas ayuu ka muujiyey. Horta dareen guud baa Somaliland yaallay, oo maadaama maamul iyo system ay samaysteen oo ka dhismay, qaabka hadda shirka lagu tegey Jabuutina uu ahaa qaab beela ah, waxaad mooddaa arrintaas inaan isqabanahayn, oo dee qabaa'ilkii deganaa waqooyiga ama Somaliland dowlad bay ay dhisteen, maamul bay samaysteen. Marka idinkoo beela ah hadda beelanimo ku yimaada, haddii lagu casuumay qaabka, haddaan lagu casuuminba isma match garaynayso. Oo hadda waxaad mooddaa laba isu imanayay inaanay ahayn.